Dowladda Soomaaliya iyo gabdhaha waa isku mid. Tusaale ayaa ku siinayaa. Gabdhaha waxay sameeyaan nin faqiir ay guursadaan. Maalintuu lacag yeesho oo nolosha u kala kici rabto way isaga cararaan. Haddana mid kale ay guursadaan. Sidoo kale way isaga cararaan. Haddana mid kale ay guursadaan. Noloshoodaba sidaasay ku dhamaystaan. Ma islahaanin ninkan hadduu lacag yeesho oo naag kale kula guursado oo maaragtay nolosha ay u kala kacdo, adiga jawi deganaa gelaysaaba, maalmo ilmoliya iska tahay tartiibka ah. Baraada waxay ka soo horjeedaa naagtan kaleeto la guursayo maseer daraadiis. Asigayba dhib ku tahayba, sababtoo ah hal loor markaad garabka saarato ee loor labaad lagu saarayo way kala culeys badan yihiin. Asigana culeyskaas oo kale garabka ugu jiro, laakiin ma isdhahin intaas ma fiirinaysa, waxay fiirinaysaa maseerka naagtaas kale lasoo kula guursan karyaaba. Intaasay ka xanaaqsan tahay. Dowladda Soomaaliya waa sidoo kaleeto madaxweynaha dalka ku fadhiyo xilkay rabaa inay ka tuuraan, ay haddana mid kale keenaan. Midka markuu lacagta kaa xamaasho oo kaa tago oo mid kale aad keento, haddana sidoo kale lacag kaaga xamaasho, shacabka wax u qabanayn, adiga goormay horumar gaari rabtaa? Waa baraada ninka kursiga ku fadhiyo u daaya si uu asiga markuu wax dasho kabacdi dadka wax ugu qabto, sababtoo ah asiga markuu wax dasho kabacdi dadka inuu wax u qabta ayaa laga yaabaa, lacagta faraha badan meel kala geeyo weynaya. Meeqa dalaa maanta haysto madaxweyne intaasoo sano ku fadhiyo? Jabuutigana kugu sokeeyo, amnigay haysta ma haysatiin, nabadday haysta ma haysatiin, waa maya. Xildhibaanaduna waa ay masiir badan yihiin sida gabdhaha oo kaleeto, sababtoo ah xildhibaanadu waxay rabaan kursiga ayaga inay ku fadhiistaan oo madaxweynahaas kursiga joogo ay mucaaradaan, ay ka kiciyaan. Marka dowladda Soomaaliya iyo gabdhaheeda waa isku mid. Ani waxaan idin dhihi lahaa madaxweynaha u daaya dadka